Maanta waxaan ka hadlaynaa baabuur iyo taraafiko iyo sidii dadka loo kala wadi lahaa. Shalayna waxaan ka hadlaynaa xabad. Marka xabaddii waxaa lagu beddelay xeer, xeerkuna wuxuu keenayaa xadhig. Waxaan furaynay hadda wuxuu ahaa meeshii dadka lagu xidhayay. Macnaheedu waxa weeyaan yihiin calaamadihii nabadda iyo nabadgelyada iyo inaynu la mid noqonnay ummadaha kale ee caalamka ee deriskeenna laha ama caalamka. Sanadka 2024 oo ay maalmo ka dhiman yihiin waa sanadkii guusha Soomaaliya. Ininkuna waxaa la rabaa inaad la jaan qaadaan. Annaga wasaaradda amni ahaanu korjoogteynta ku leh waa indhiisahan tegaynaa, wixii waajibaadkayga ana waan ka soo baxaynaa. Laakiin waxaa muhiimkii waxa weeyaan adduunyadu wixii ay nagu haysa way naga qaaday. Cunaqabatayntii dhaqaalaha way naga qaaday, tii hubka way naga qaaday, teennii baa harsan oo ay tani bilow u tahay isku tashigaas. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaynu ka soo baxno siday adduunkuba maanta inoogu muujiyeen inaynu nahay dad mas-uuliyiina iyo dawlad mas-uuliyiina leh oo lagu aamini kara wax walba, inaynu inaguna isku tashanno, is-aaminno, dalkeenna iyo dadkeennana ku tashanno, horumarkiisana ka shaqayno.